Wararkii ugu dambeeyey galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada aadka u tirada badan ee isku hor fadhiya magaalada Cundhuufo ee xoogaga Canfartu ay saldhigga weyn ee ciidan ay ku ururinayaan, iyadoo sidoo kaleete gudoomiyaha magaalada Dhuunyar uu sheegay inay milatariga dalka Etoobiya ay si weyn garab u siinayaan ciidanka Canfarta dagaalka ay ciidamada Soomaalida kula jiraan xoogaga Canfartana uu milatarigu qayb ka yahay, iyadoo arrintaasi ay dhawaaq weyn ku dhex tuurtay dowladda federaalka ee Etoobiya. Xogagii afgembiga ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayay dowladda Etoobiya sheegtay sargaalkii hogaaminaya, iyadoo jaranka hogaaminaya ama afgembigan inqilaabka diyaariyey uu noqday sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigray. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Midowda Yurub iyo dowladda Etoobiya ayaa ka shiraya xaaladda Badda Cas, iyadoo dowladda Etoobiya lagala hadlay khilaafka u dhexeeya ayaga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay Etoobiya diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ku jirto. Sidoo kale ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya ee booliska ka howlgala magaalada Jigjiga ayaa hanti aada u tira badan oo ummadda Soomaaliyeed halkaasi ka dhacay, iyadoo waayadii ugu dambeysaba ay ciidanka Etoobiya dhac weyn ka wadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay maalinimadii sare shalay ahayd wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay safarkiisi uu kaga soo laabtay dalka Eritrea uga warbixiyey wasaaradda gaashaandhigga qabanqaabada iyo isu diyaarinta iska difaacidda duulaanka aan geedka loogu soo gabaninaya Etoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya inay ku qabsato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waan usoo laabanaynaa galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo goobta ay isku hardinayaan ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda Etoobiya waxay shaacisay sargaalkii ka dambeeyey afgembiga oo weli waxaa la yidhi hawshii faraha kula sii jira, iyadoo dowladda Etoobiya ay howlgallo xoogan ka wada magaalada Addis Ababa oo gebi ahaanba la doonayo inay xididada lagu sibiyo xoogan doonaya inay inqilaab ee dalka ay ka ridaan, gebi ahaanna xukunka ay ka faramaroojiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo waayadii ugu dambeysay dowladda Etoobiya ay tuhunsanayd inay qoomiyadda Axmaaradu ay wado afgembi ay xoogaga faanana dabada ka riixaya, dhaqaalo badanna lagu bixinayo. Dhawaana ay dowladdu sheegtay xoogo qurbaha ka yimid iyo gudaha iskaashanaya inay howlahan wadaan, amniga dalkana ay khalkhal gelinayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu dhowr jeer fariin u diray shacabka Etoobiya ayaa hadda waxaa soo baxday jenaraal lagu magacaabay Sak oo TPLF ah inuu afgembigan ka dambeeyey iyo xoogag Oromo oo iskaashanay oo qorshaystay inay Abiy xilka kala wareegaan dalka Itoobiyana ayagoo afka ay u dhigtaan. Goonyow, xaaladan isa soo taraysa, hadday maanta ay TPLF afgembiga samaynayso, ma laga yaabaa inay TPLF markaa dalka dib ugu soo noqoto?
Sidoo horta gudaha dalka Etoobiya waxyaaba badan oo kala duwana ka jiro. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa afgembiga hadda loo geysanaya Abiy Axmed dhowr mar oo kala duwan oo ka badbaaday, qolooyin badana qorsheynayo. Mid waa midan reer galbeedka uu ku eedeynayo, midna waa mid Canfarta baashin maglera Amxaarada ay wado, midna Tigreega ayaa wado. Marka uu afgembigu badan yahay, qolo walbana si gooniya u rabtaa inay markaas iyadu wax afgembiso oo qolada kale markaas ay kaga hormarto. Marka Abiy Axmed afgembiyada waxaa la sheegay in dad hore, taliyaal ciidan hore, kuwa howlgab ahaa, saraakiil hore shaqeynaysay, kuwa Tigray ah, kuwa Amxaara, ayagoo badan inay markaas Abiy Axmed qaabka lagu afgembi lahaa maalin walba qorshe cusub la dego. Marka Abiyna wuxuu sheegay inuu la socdo in afgembi lagu wado dalka Kenyana lagu qabtay shirar oo hadda shirar kale lagu qaban rabo, uuna og yahay in aysan hadda aysan sahlanayn in afgembi lagu sameeyo, maadaama uu sheegay 50 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dalka Etoobiya in la afgembiyo ayaa halkaas ayuu ku yirahday isagoo warbaahinta la hadla. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed horta caga uusan ku fadhin, afgembidana meelo kala duwan ay uga socdaan. Marka sargaalkan lagu eedeeyay ee Tigreega ah, haddiiba Oromo uu wax la wadaagayo oo leeyahay waxbaa isla afgembinayna, horta arrintaas arrin guuleysanaysa maahe. Oromo meela ku jirtana waa kashifmaysaa. Waxaan leeyahay sargaalkaas waa fashilmay, meel xun ayuuna wax ka bilaabay. Marka haddaa wax afgembinaysid, dadka wax kula afgembinayo yaysan noqonin ninka la afgembinayo qoladiisa ama qabiilkiisa.
Ayagaa xogta bixin maad leeyahay?
Ayagaa xogta bixinaya, ha, sababta waa suuragal ma ahayn. Mar walba waxaa waye xogta waxaa laga helayaa qolada wax afgembinayso. Haddii lacal ku jiraan rag isku qabiil ay yihiin ninkaasi, qasab waay waa la ogaana. Marka ceebtaas ayuu ninkaasi sameeyey. Haddana waxaa leeyahay ninkaasi waa raadinaysaa dowladda Etoobiya, laakiin sida ku hesho way adag tahayo. Waa nin laga yaabo inuu markaa dhanka Tigreega uu ku jiro oo dadkiisi ku dhex jiro. Marka Abiy Axmed howlo badana ku socdo, afgembiya ku socdo.
Qalaaso badan oo Africa abuuraa jiro oo markaasi dadka caalamkan ay ku cadaadinayaan inuu markaasi ka waantoobo dhibaatooyinka faraha badan. Laakiin maanta mar haddana warbaahinta waxaa la sheegay in Etoobiya ilaa dad fara badan ay baahi u dhimanayaan, millions, ilaa sida uu sheegay 40 milyan dad ka badan inay baahi u dhimanayso gudaha dalka Etoobiya. Xaaladdu ay adag tahay, waxyaaba badan Etoobiya ka jira. Marka Etoobiya xaaladeeda jahwareer ay ku jirtaa. Abiy Axmedna afgembigiisa waxaa laga yaabaa inuu sii socon doono bilooyinka soo socda.
Gooniow, ninkan inqilaabka sameynaya waxaa la leeyahay waa taliskii hore ee militarigii TPLF waqtiga dalka haysatay. Hadda xil kama hayaba le ciidanka dhexdooda, laakiin waa nin maaragtay militariga si dadban ugu jira, inkastoo hadda uuna kursi ku magacoona haddana, laakiin waa generaalada Addis Ababa hadda degan yuu ka mid yahay taliskii hore militariga Etoobiya ah. Khibrad ciidan buuna leeyahay la yidhi, xataa Abiy Axmedka saraakiishii soo tababartay waa nin oday duqah la yidhi, oo hadda uu guri kaga jiro dalka inuu qabsado. Sargaalkani ma laga yaabaa in intay dowladda tallaabo ka qaado TPLF, maadaama iyo ninka Tigraygu ay niman inta badan isku xidhan yihiin oo Tigrayga dhexdooda inta badan ayna ay xogtooda ay isla socdaan, laga yaaba in ayagu ay soo dirsadaan ninka dhehen inqilaabka samee, kadibna dee Tigray haddaad xilka qabsato Tigray ahaan baan dee markaan usoo gelaynaa oo dee waddan Tigray gacanta ku haya bay noqonayaan. Ma laga yaaba intuu TPLF u baxsado ay dowladdu ka daba tagto inuu iska horimaad halkaas ka yimaado?
Horta ma sahlano, waa run, iskoormada oo dhici karaa, laakiin xataa Tigray waxay dhihi karaa ninkan lagu soo eedeeyay afgembiga waa xukumi jira, waana been, waana beegsi lagu hayo nimanka la yihahdo Tigrayga ayay u bedeli karaan arrinta. Laakiin inay Tigray wax afgembinayso qorshooyin wadana way u badan tahay, sababtoo ah Tigrayga waxay ka waayeen ballanqaadyadii loo sameeyey, midna kamay helin. Intii wax oo markaas Abiy Axmed kula heshiiyey markii lagu shiray South Africa iyo Kenya, midna uma suuro gelin. Haddana waxaa dhici karto in Tigrayga ay markaas ninkan asaga ina gooni u aheedo, asaga afgembiga oo gooni u raadinayo, qolooyin kale la kaashanayana way dhici kartaa oo Tigrayga aysan waxba kala socon. Laakiin Abiy Axmed wuxuu saaran yahay doon, doontaasna maray quusi doonta lama garanayo, badweynta ay dhex maraysaa, sababtoo ah meel kasta laga soo ataagarey, adduunkaa soo weeraray oo dhahay Abiy Axmed qaabka wax u wada ma saxsano, meel kasta lagu soo horjeedaa, jahwareer siyaasadeedu galay, Africa oo isku diray. Waa arkaysaa, Masar ma arki karto nimankan, maxaa la yidhaha, Etoobiyaanka. Suudaan kaba daran, waa kii hadda shalay u tagay oo dhahay war xaaladda aan qaboojino, xaaladdu way adag tahay, ama dacmusriici waxaa la dhexaadina arrimo kale iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, Suudaan oo haddana isku bedela. Marka nin tiisiba aan gabay oo aan tabar weyne inuu yidhahdo maanta dacmusriici waxaa la dhexaadina dowladda Suudaan waa wax la yaabo. Marka Abiy Axmed wax tala iyo tusaale u haya ma jirto. Afgembigana inuu ku socon doono umalaynaa, waqtiga noqota inuu ku bixi doono ayay u badan tahay, ama la xiri doono ama la dili doono ama xukunka si toosa looga afgembi doono, midood ayaa dhici doonto. Abiy Axmed gudihiisa ayaa bugto, markaas wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Gudaha Etoobiya soo xaliya, Soomaaliya aada Saylac Lughaya qabsana, waxba kama jiro.
Waa in soo xaliya gudaha Etoobiya.
Abiy Axmed asaga kaa fulaysan, Oromo inaysan meel tegin asaga og dhibaatada ku
Soomaalida iyo kuwa Canfartu waxay isku hor fadhiyeen baa layidhi duleedka magaalada Cundhuufo. Waxaa hadlay guddoomiyaha Dhuunyar oo warbaahinta la hadlay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inay militariga Etoobiya ay dagaalka si toosa ugu jiraan, uuna sheegi doono dhibaatooyinka ay geysteen iyo hubka ay kaga qayb qaataan iyo sida tooska ay uga garab dagaalameen ciidanka Canfarta uu xaqiiqo u hayo. Iyadoo arrintaa la yidhi dowladda Itoobiyana si weyn bay uga xanaaqday, maamulka deegaankuna way qarinayeen colaadii dee halkaas ka taagnay, dee warbaahin deegaanku mayna si toosa inu tabin jirin. Laakiin guddoomiyahan dhawaaqa kasoo yeedhay soo dagaalka weji kale uma bedeli karo.
Ha, horta in Etoobiya lagu eedeeyo ee dhibaatada ay ka wado gobolka City waa wax muhiim ah. In guddoomiyahaas oo hadlo oo sheegay in Etoobiya ay kaga barbar dagaalamayso Canfarta oo la ogaado oo si toos loo ogaado waa wax fiican, sababtoo arrinta lagu xamanaya Etoobiya waxay ahayd in Canfarta marna saanad military siiso, marna ka barbar dagaalanto, magaalooyinka waaweyn ay u difaacayso. Marka arrintaas inay dhacday oo markaa guddoomiyahaas oo hadlay runtana u sheegay, maxaa la yidhahda, dowladda Etoobiya iyo qolo kastaba waa wax wanaagsan. Warbaahinta inuu la wadaagana waa noo muhiim ayaan dhihi karnaa. Laakiin waa shaki la-aan haddii marna Canfartaasi aysan la jirin Etoobiyaanku marnaba ma joogeenba, mar hore bixi lahaayeen, carrada isaga qixi lahaayeen. Sida hadda maalmihii u dambeeyayba usoo dib guranayeen, ugu dambeynta waxay ku aruureen dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, Canfartu waxay ku aruurtay Etoobiyaanka calooshooda ku dhex aruureen, magaalooyinka xataa waa ka baxeen, dib u gurashay sameeyeen. Etoobiyaanka gadaashooda ayayna ka wada hadla, macnaha kasoo hadlayaan, ay leeyihin dagaalan markaa isku abaabuleynaa, dib ayaa u noqonaynaa, magaalooyinka waa qabsanaynaa, saanad military hana la siiyo, hadda iyo kadib kacdoon ciidamaha isku soo aruuraynaa, waxaasay la wareegayaan. Laakiin waxaan arkaynaa Canfarta xataa dad markaas ka tirsan oo dhahayo 4 bilood mishaar maana qaadanin, lacagtii annaga aan qaadan jirnay madaxweynaha Canfarta wuxuu u wareejiyey dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, dagaalka ee lagula jiro Soomaalida. Marka xaaladda ugu adag maadaama carruurteena ay baahi ay u dhimanayaan, xaaladdan ma wanaagsano, dagaalka hala joojiyo, dhibaataan ku jirnaa, waxyaaba saasa ayaan maqlayna. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya in gudaheeda inay gubanayso, Canfartuna inay jahwareer ku jirto, Ciidamada Itoobiya caawinayana inaysan u babac dhigi karin Soomaalida iyo Liyu Booliska, dadka shacabka halkaas degan inay marnaba hor istaagi karaan aaminsanahay. Dagaalkuna sii weynaan doono, xaaladuna isbedeli doontaan aaminsanahay, Shidow.
Gooniga ugula galbeedka City hawshiisu waa mid maaragtay aada moodid inay maalmaha soo socda dhan u dhici doonto, oo Soomaalidu dee ciidankeeda ciidan badan bay halkaasi geeyeen, waxayna sugayaan oo keliya mar kale inay xabaddu ay dhacdo ama mar kale furinta ay xabaddu ka bilaabato, ayadoo guddoomiyaashii magaalooyinka laga soo barakacay sida Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise dhammaantood ay ciidanka la socdaan, oo nin walba uu doonaya magaaladiisa markii la qabto inuu guddoomiyenimadiisii iyo kursigiisii uu difaacdo uu rabo, oo laleeyahay dee xoogan waxay dhex socdaanba ciidanka oo meesha tagaan wuxuu leeyahay deegaankan waa saas uu ka warbixinayaa. Ninkana wuxuu uga mahad celiyay dowladda deegaanka Soomaalida sida ay 2 sano kadib wuxuu yidhi ay dib noogu soo celisay buu yidhi deegaana ee muddo naga maqnaa iyo guryahanagi oon dib ugu soo laabanay. Arrintaasna waa laga dhowr sugayaa Soomaalidu goorta ay gebi ahaanba magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigto, inkastoo Canfartu ay weli difaac adag ay ku jiraan oo laleeyahay militariga Etoobiya ayaaba soo dagaalgelinayo, maleeshiyaad kaloo badan buu soo ururiyey oo magaalooyinka hadda waa lasoo buux dhaafiyey, oo waxaa laga baqayaa in ay mar kale halkaasi laysku fara saaro. Labada dowlad deegaanna hanjabaada culus ayay hawada ismariyeen. Gooniyow, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo ergeyga gaarka Midowda Yurub ee Geeska Afrika u qaabilsan way kulmeen. Waxay ka wada hadleen baa layidhi badda cas iyo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya. Labadan maxay ka wada hadleen?
Horta inta badan siyaasadda ka jirta gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya waa mid cakiran kadib markii laysku qabsaday arrimihii badda oo muranka dhaliyey. Muuse Biixin heshiiska ula galay Abiy Axmed muddo hadda 6 bilood laga joogo ilaa arrintii hadda way taagan tahay. Shirarkan ka socdo wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay annagu Itoobiya haddaana bad baa xaq u leenahay, waan u baahnaa inaan bad helno, Soomaaliyana kumaana xadgudbin, Muuse Biixin heshiisaa la galnay. Wuxuu difaacayaa qaladkii ee Itoobiya gashay ayuu difaacayaa. Midooda Africa, Midooda Yurubna waxay leeyihin suuragal ma ahayn inaad dal madax banaan ku xadgudubtaan, arrin la qaadan karana ma ahayne, meel fiican oo wadadan ka duwan wax ku raadsada. Marka Abiy Axmed iyo dowladda Soomaaliyana waata is eedinaya Xasan Maxamuud oo jawaab waxaa la yidhi ku habboon uu ka bixiyey markuu baarlamaanka hor sheegay Abiy Axmed oo yiri Soomaaliya meeshay ay 1 kilomitr oo Muqdisho ku taalla ay ka dhisan lahayd waddo waxay ku wareegaysaa caalamka. Xasan Maxamuudna u jawaab wuxuu ku yiri annagu caalamka uma wareegayna, ayaga caalamka ka codsanayo in Soomaaliya lala heshiiyo, haddii heshiis rasmi ay leeyihiinna ayaga markaas dhihi war Soomaaliya waan qaldanee nala soo xiriir oo toos aan u wada hadalna, meesha annaga naga dhihi lahaayeen ayaa caalamka leeyihin Soomaaliya nala hadashiiyo. Marka inaysan waxba haynin waa ujeednaa. Aad ayaa halkaas marka la isku marmarinayay. Haddana waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii fashiliyey shirkii Turkiga ka dhacay oo markaasi hadalaha ad adag soo qortay, dowladda Soomaaliyana ay diiday oo markaas iskor. Marka waxa ka hadlayo Midooda Yurub kala hadlayo wax wanaagsan maaha, wax Soomaaliya dan u ahna ma ahayn, waa wax kolba dowladdiisa uu ku difaacayo, waana wax markaasi fashilmi doona siduu saan aaminsana.
Oo wasiirkani waxaad leedahay Midowga Yurub wuxuu ka dhaadhicinaya si Soomaaliya lagu taageeri lahaa inay tagaan.
Ha de waxaa wax kale oo waxaa le dowladda Itoobiya waxay raadinaysaaba dal ku taageero heshiiskii sharci darrada ay la gashay Muuse Biixi, dal ku taageeray raadinaysaa. Ilaa hadda Imaaraadka Carabta oo markaasi loo malaynayo dalka taageersan qorshahan wax ka wada dekadahan iyo wadooyinkan tareenada dhisi rabo maahana, wadan kale oo taageersan waa la-yahay. Caalamka 190 dhowrka wadan intaba way diidan yihiin qorshahan, waxayna qorshe waxba ka jirin waaye, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixayo, ayadaa dhaqaale ku bixinayso. Halka wadan oo la dhihi karo Itoobiya uu la safan yahayna waa Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana waa xiriirka isku jireen, xaaladuna ay fogaatay, meel xunna hadda ay xaaladooda ay marayso. Marka Itoobiya waxay raadinaysaa dal ku taageero ama wadamo badan oo ku taageero heshiiskaasi, macnaha maxaa la yidhaha Muuse Biixi la galay in waddo loo sameeyo, taageero buuxdana lagu sii wono la-yahay ninkilaashido.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Axmaarada iska caabinta ee Faana ay ugu tunka weyn tahay, oo xoogagani ay sheegeen inay dhul aada u ballaaran oo baaxadiisu ay weyn tahay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, ayaga ciidamada dowladda Itoobiyana ay ku dagaalamayaan duleedka Gondar oo ahaa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, halkaana ay si weyn halkaasi ay uga socdaan barakacyo waaweyn oo shacabka ee magaalada ku yaalla ay qaxayaan kana baqayaan mar kale in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo, iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeysay gebi ahaanba xoogaasi inayna gudaha magaalada usoo gelin, duqeymo culusna ay ka dhacaan duleedka magaalada ay ka soconayaan. Sargaal sare oo u hadlay xoogaga Faanana uu sheegay inay ciidamadooda ay horumaro ballaaran wada, dagaalkana ayn joojin doonin ilaa iyo gebi ahaanba uu dalka Itoobiya uu ka dhaca isbedel. Xaaladda Itoobiyana marba marka ka dambeysa colaadu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gooni, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida.
Xogaga finansiga loo yaqaana ee federal booliska ee dalkaasi Ethiopia ee magaalada Jigjiga waxay ka dhaceen baa layidhi hanti lagu qiyaasay ugu yaraan 18 milyan, hanti ka badan ganacsi gaadhayo oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay ee halkaasi ka dhaceen baa layidhi. Dhankaa iyo waxay leedahay Addis Ababa maaha markii ugu horreysay ee federal boolisku ay hanti intaa laga dhacaan, waa wax joogto ah baa laleeyahay, oo gebi ahaanba aada mooday barnaamij ay si weyn uga macaashayaan ama ay dhaqaale ay ka sameynayaan inuu yahay, oo isku xidh waxaa jira baa laleeyahay xoogag ee gebi ahaanba oo la dagaalamaya baa laleeyahay dadka Soomaaliyeed, oo boolis federaalka usoo jaajusaya baa laleeyahay. Markuu ganacsigaasi soo baxo ama dhankaa uu ka yimaado Berbera iyo Togwajaale dhankaasi uu ka yimaado iyo xogta la siisinayaa gaadiidkaana gebi ahaanba waa la leexinaya. Dadka ee deegaanka ayaa isku dayay inay ka hortagaan, xabad nool nool baa lala dhacay baa layidhi, oo dadkaasi lagu kala celiyo dabca inay jidka u xidhaan si aan gaadiidkaasi ee loo marin halkaasi oo dhankaa iyo Ethoobiyada kore ee loo qaatay. Kolba wuxuu kasoo kordhana halkan ayaan usoo gudbin doonaa. Gooni waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaan ogsooneynba, waa kii safarkii labada beri qaatay uu kaga soo laabtay dalkaasi Eritrea. Maanta wuxuu iskugu yeedhay baa layidhi taliska militariga Soomaaliya, isagoo wasaaradda gaashaandhigga si deg deg ah ku tegay baa layidhi. Madaxweynuhu muxuu keenay? Howlo cusub baa soo kordhay?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayuu booqday, wuxuuna halkaas kula kulmaa leeyahay saraakiisha ugu sarreyso dalka Soomaaliya oo markaasi xooga ciidamada xoogga Soomaaliyeed taliyaheeda Muxudiin Sheekh Ibraahim iyo taliyaasha dhan ee ku-xigeenada iyo taliyaasha dhammaan Soomaaliya ayuu la kulmay. Wuxuuna kala hadlay qaabkii loo howlgeli lahaa ama dalka loo difaaci lahaa ama ururka AS loogu xorey lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin, saanad military iyo hubna in la siin doono, wixii ay u baahdaan oo tasilaadana dowladda Soomaaliya bixin doonto, islamarkaana loo baahan yahay in fadhiga laga kaco lana difaaco xuduudaha Soomaaliya, in ciidamo la geeyo, maadaama guddigii qaranka ee dowladda magacaabada 10-ka xubnood ay soo jeediyeen in la magacaabo in markaasi xuduudaha lasoo xiro, xuduudaha sida Kenya iyo Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo kan ay la wadaagto Ethiopia, in labadaba lasoo xiro, ciidamana la geeyo halkaasi, oo loo baahan yahay in markaasi la kontaroolo ciidamada iska soo gelaya iyo arrimaha kaleete ee markaasi ka socda xuduudaha. Midda kale, waxay sheegeen in dagaal oo la geli doono oo lala geli doono ururka AS dhammaan, mar dhowna ciidamada Soomaaliyeed u diyaar garoobi doonaan howlgallo ballaaran oo markaasi looga xoreynayo deegaanada Galmudug oo iyo Hirshabelle oo ah meelaha ugu muhiimsan ee hadda ee markaasi ururkaasi ku xoogan yihiin. Marka madaxweynaha intaas ayuu la hadlay, ayuu kala wadaagay arrimo kaloo asaga u qarsoonaa saraakiisha la kulmayna oo warbaahinta aysan helin way jiraan shidow. Marka wixii kasoo kordha waan soo gudbi doonaa insha Allah.
Gooni sidoo kale waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu kala hadlayay taliska militariga ama wasaaradda gaashaandhigga waxa u qorshaysan hadday Etoobiya lacalaba ay weerar soo qaado, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud aan ogsoonahay uu orod dheer uu bixinayo ama aada ugu wareegaya dalalka caalamka uu taageero u raadinayo. Wasaaradda gaashaandhiggu maadaama ay taliska ciidanka ugu sarreeyay tahay, ayadu ma u qorshaysan tahay dalka inay difaacdo?
Horta dee wasaaradda gaashaandhigga waa la amraayo, waxaa waaye xukuumadda amarto oo ra-iisul wasaaraha ka sarreeyo, madaxweynaha ka sarreeyo. Marka amaradaas
Ciidanka waa inay isku dubariddo sooma ay diyaariso.
Ha, ciidamada waa markii amar la siiyo wasaaradda isku dubaridaysa, taliyaha loosii gudbina, taliyaha ciidamada diyaarinayo. Howlahaas oo dhan waa howla muhiim ah. Teeda kale, ciidamo waxaa jiro Muqdisho ku xareysan oo hub u baahan in dowladda hub ay ku wareejiso maalmaha soo socdo, ayadana qorshahaas uu socdaa. Marka howlo badanaas daba yaala shidow, dowladda hub badan ay soo iibsatay, qorshooyin badanna waa u yaalaan. Marka qorshooyinkaas waxaa la ogaan doonaa isbuucyada soo socdo wixii ka dhaqan galo. Madaxweynahana wuu u diyaar garoobay inuu markaa isbedel dhab ah ula yimaado shidow.
Goniw, qodobkeena ugu dambeeya ee Jubbaland waxaa la wada sugayaa in ay doorasho ka dhacdo. Maamulka Jubbalandna sida xogaha kasoo baxaya waxay rajeynayaan baa layidhi bilaha soo socda inay doorasho ay qabtaan. Kaambeenyo culus baan arkaynay oo madax isu sharaxaya, madaxweyneyaal cusub oo doonaya inay Jubbaland xilal ka qabtaan. Axmed Weli waxaa laleeyahay hadda ayuu bilaabay howlgallo dagaal, iyadoo aan arkaynay dagaallo culus oo inta Afmadow iyo Kismaayo udhaxaysa ay ka socda oo xoogaga xag jirka gebi ahaanba lagaga sifeynayo. Deegaano kale oo dhanka iyo Buula Xaaji ayadana dagaalo culus baa ka socda. Jihooyin badan bay ciidanka Jubbaland weerara ay ka qaadeen. Maxaan ka ogsoonahay dharaaqyada Axmedow sameynaya iyadoo waqti doorasho dad in la geliya la rabay gobolka?
Horta Axmedoobe hadda wuxuu ku jiraa arrimo doorasho u diyaar garooba. Arrimaha doorashadan waxaa kamid ah in deegaano badan la xoreeyo si markaas lagu kamban gareeyo. Marka xoreynta Afmadow iyo meesha Dhobley iyo inta udhexeysa Kismaayo waxay dadku u arkaan inay markaasi tahay howl oo markaasi uu ku doonayo inay kambeynka kamid noqoto si Axmedoobe mar kale loo doorto. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa Axmedoobe qorshihiisa ma ahin inuu Jilib qabto, ma ahin inuu Bu'aale qabte, waa in Buulo Xaaji iyo maxaa la yidhaha inta udhexeysa Dhobley inuu ku dhex meereysto waayo. Taasna waxaa dadku ay ku eedeynayaan inaysan ahayn dagaalka rasmiga ee loo baahnaa. Dagaalka rasmigana waxaa loo baahan yahay Dhanka iyo Buula Guduud iyo waxaa la aadi lahaa iyo Jilib iyo dhankaasa loo
Dagaalku dhankee la aadi lahaa? Maadaama Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley loo kala socon karin, Oodu say u kala sarreysaa loo kala qaadayso in la xoreeyo maha dhulkan jidka.
Meeshan dee dadka joogaba, ciidamada jooga xataa ciidamo badan maahan oo ururka meeshaas ku sugan, ciidamo saas u badan oo hadda maanta ciidamada dowladda ama kuwa Jubbaland ay ku dhaqaaqaan, isla maanta way faarujinayaan magaalada.
Maalmay ku qaadataa howlgalladana?
Ha, maalmay ku qaadata, laakiin isla maanta way faarujinayaanba, sababtoo ma dagaalamayaan. Ciidamo dagaalami kara maaha. Ciidamo dagaalami kara dhanka Bu'aale iyo Jilibay ku xogan yihiin. Qorshahan uguma jirtaan leeyahay Axmedow halkaasi. Marka waa arki doonaa howlgalladan hadda socda iyo wixii ay ka suura galo, laakiin Axmedow inuu campaign uu galaya ayaa meeshaas ka muuqato. Xoreyntan hadda ay kamid tahay qayb kamid a campaignkiisa inay tahay aan aaminsanahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu bedelayaan, howlo culus ayaana la karkarinaya. Soomaaliyana xaaladdu ma sahlana. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa inuu daala dhacayo ama gebi ahaanba uu tubtii dalka lagu difaaci lahaa uu ka leexday. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono sida.